Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay kasoo horjeesteen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowladda Hindiya ayaa xukuntay in ka badan 25 Soomaaliya oo lagu eedeeyey burcadbadeednimo. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu kormeer ku tegay goobaha dadweynuhu ay ka qaadanayaan kaararka codbixinta ee magaalada Ceerigaabo. Beelo horey ugu dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay maanta ogolaadeen in la joojiyo xabadda, sidoo kalena la kala qaado maleeshiyada dagaalantay. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aad daawan doontaan, iyagoo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.